Warguushii xalay Liverpool ay ka gaartay Real Madrid saaka maxaa laga leeyahay? Ninkii ahaa Ibrahim Konate post-i wuxuu soo dhigtay Instagramkiisa, waa kala kacsanaya macnaha. Anfield iyo Liverpool waa uu taagan yahay, in bembaha la sheegayana ana jeebka ku qaatuu taagan yahay macnaha. Xalay Liverpool waa la yaabay. Real Madrid Mbappe waxaa lagu leeyahay on target ma sameyn xalay, Vini on target ma sameyn, yaa kaloo wax ka sugay isaga Tchouameni iyo Camavinga ma ka sugay on target. Labadii nin ah xalay la istaajiyey macnaha. Konate postigaas soo dhigta saaka, wuxuu taagan yahay meesha anaga ugu shidan. Xitaa xalay Arnold markii la keenay waxaa la arkayay saaka dhan baraha waxaa haysto taageerahan oo Arnold markii lasoo geliyeyba maalidda Liverpool shumis kala daal, aniga intaa ku haysta saan waaye, caadi qaataa tahay, odayga waa burur kubadda markuu qabtaba Arnold caadi garoonka qiilinaya wuu iska baasay macnaha. War waa ciilciilaniyo, wuxuu leeyahay markii camal Bernabeu kuu geeyo kuwan iyadoo nagta laskugu imaada. Liverpool xalsaan u dheelisay carwa kaase Champions League 16-kii sideed ayaa iska hor imaada nimankan iyo final ayada ma waa la tumaa. Van Dijk oo ka hadlaya Thibaut Courtois wuxuu leeyahay wuxuu isoo xasuusiyuu leeyahay qaybta hore inta save uu naga sameeyey markaan aragnay, wuxuu isoo xasuusiyuu leeyahay 28-kii May 2022-kii Paris wixii ka dhacay. Sagaal save uu nagu sameeyey waana naga qaaday inuu leeyahay finaalka. Tiyan soo xasuustuu leeyahay xalay markuu sideed save uu xalay sameeyey, laakiin wuxuu leeyahay xalay ma ahayn tii Paris ka dhacdo kale, guusha markeena ahayd uu leeyahay. Adi guusha markaa eeg taas final ahayd, final lagaa qaata adeer weligaa lagu dhamacnaa man of the match ciyaartan lagugu qaatay xalana. Xataa haddii ciyaartan bareej ku dhamaan lahayd xalay ninkaanan qaadan lahaa man of the match. War si kastaa la yeelay Liverpool ma Real si loo weeraraya waa lagu soo ridoo yaale. Horta Szoboszlai xalay xarash uu u hayay ninka ma warkaambii hore asagoo gacmaha saas dhahayo baxay Courtois. Xitaa ciyaarta kadib asoo ka hadlaya wuxuu dhahay qaladaad badan ah xalay xidigaheena sameynuu dhahay. Waa weeraradaas degdega ah, kubada aan isku qalqaldeyno, kubada aan qaabka u raacayna xalay foomka qaldanaa. Wuxuu leeyahay qaladaad badan baa xalay naga dhex jiray, nasiiban bu kuleena uu leeyahay 1-0 haddii laga badiyay xalay. War xalay Real habeen uma ahayn, wax loo wada jeedo waa wax cid walba ay u wada jeedo waa macnaha. Liverpool ciyaarta bilaawatay ilaa dhammaatay Liverpool la fiicneeda. Alonso laba kulan asaa lagu qiimeeyay hadda horyaalkii adeedkaa qabatay shana laga kiciyey Barcelona oo dadka maqan yihiin ciyaal yariis ah, Ferran iyo Fermin iyo Rashford iyo ko oo cunugo yar waxaasay ay ka badiyeen. Raphinha, Lewandowski raggii maqnaa. Marka inkastoo kalaaska iska tahay hadda waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso fiiri laba game oo seasonkan oo la ciyaar, laba game seasonkan ayaan dhin Liverpool laba mar oo Anfield ugu yimid. Sanadka hore asoo Bayer Leverkusen wato, sanadkan asoo Real Madrid wato, labada jeerna waa la garaacay, shan goolaa laga dhaliyay, goolna ma dhalin. Ay kulanka hore waxaa xasuustaa 4-0 la geeyay Bayer Leverkusen asoo wato, xalan 1-0 waa lagu jiiday macnaha. War Liverpool se u weerartamaysay, nasiib waxayba ku lahayd Real. Liverpool markay goolka heshay ee ka degta maahan, hadday sidii kusii socon lahayd Real xaday 3-4 waa la geeli lahaa. Niyow an waxaa fahmi waaya Arda Güler markay naadiyaal waaweyn ay timaado asoo 60 toddobaadka la bixinayo la arkoyaa. Niyow waxa dhibka waxaa keenaya mataqaanaa ninka waa laisku sheegaa Real Banooni ninkan la dhiso hal raaca la waa aragtay xalay Tchouameni soo iskaga daba wareegaya, Camavinga waa aragtay soo iskaga daba wareegaya, meeshaa gey karta geeya laa maba gey kara meel intuu geenaa Arda Güler, laakiin oo qabto Szoboszlai ama Mac Allister mida ku dhacay asiga Bellingham ay qabtaan waa lagu dhacay Mbemba waa arkaysiinba. Marka waxaa lagu leeyahay hadda laba game oo Alonso uu Liverpool soo booqday isagoo manager ah, marna Bayer Leverkusen isagoo wato, weliba laba season isku xigto waayo, labada seasonba waa la garaacay. Seasonka hore 4-0, xaalana 1-0. Real Madrid naftirkeedana 2 sano isku xigtay imaanaysa Anfield, labada sano waa lagu garaacayaa. Seasonka hore 2-0 lagu dhuftay November, seasonkan 1-0 November, goolna waa loo diidan yahay. Waa Real iyo Xabi Alonso waa la isku dara macnaha, waana la garaacay laba kulan, goolna waa loo diiday, suuq waa laga ilaashaday. Xitaa xalay Slot markay ciyaarta dhamaatay kadib wuxuu leeyahay jamaahiirta xalay inay saas u dhaqmaan ma aheen uu leeyahay. Arnold way ku ooriyeen. Waxaan kuu sheegaa taageerayaashaada isku dirin. Ciyaarta markay dhamaatay xitaa waa la arkaya iyagoo maaragtay xoogoo ismarxabeynayo. Marka Slot salkuuba taagaya booba xanaaqsanaa xalay. Ninkan wuxuu taagnaa anaga jug igu socotaa maalmahan, ma hadday Real igu darto haddana aan u baxay City anama awaaleysa inuu taagan yahay macnaha. Waryaa Anfieldkii Man United ay kusoo badisay ma Real san lagu gala xalay? War iska dhaaf United, meelaha qaar waa loo dirsan karaa. Markaasi Wayne Rooney oo ka hadlaya Real Madrid wuxuu leeyahay sanad walba idin sheegaa, sanad walbo Real Madrid ma ahan uu leeyahay naadi tactico iyo awood dadku weerari karto ooga badin karta ma ahan uu leeyahay. Every year nasiib ma soconayo uu leeyahay, lucky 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 ma soconayo uu leeyahay.
Ogow hadda Rooney waa sanadkii saddexaad ani aan arkaayo soo Real le ka hadlayo, waa sanadkii saddexaad xiriir eh. Sanadka horena saan oga hadlaya markii Arsenal reebtay. Hadda wuxuu leeyahay Alonso yimid iyo Alonso ball iyo Real nasiib le waa leeyahay macnaha. Dee xalay waa aragteen. War ugu yaraan xitaa haddii Bournemouth ay ahaa lahayd wax un waa weerar lahayd, on target birtii waxaa ku dhici lahayn. Real on target dhana laga waayay lagu dhahay Mbappe iyo Vinigi on target dhan ma leh. Ka waran baadi ayada lagu toddoba on target, sideed on target, intee loo socdaa? Wallahi goolayaa badbaadiy. Marka Rooney wuxuu leeyahay every year idin sheegaa uu leeyahay nimankan lucky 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 ma soconayo. Nimankan hadday wax qaadaan xitaa wuxuu leeyahay nasiibay ku qaadaan, hadday badinayaan nasiibay ku badiyaan. Sanadka ugu horreeyay wuxuu iska soo jaraba markay naadi weyn u baxaan dhaawaca naadi weyn lagu saladaa camal. Haddana wuxuu leeyahay nasiibay kusoo aruureen. Si haddii loo fiiriyana horta niyo Real weli ma hayso Real oo dad oo baloon ku weerarayso oo ku qabanayso adi ii keen. Fiiri, waxaa la ciyaaraa wareegga 16-ka. Ani Real taageera kula hadlayo, runtaa fiican. Wareegga 16-ka la ciyaaraa, 70-ka 8 75-ta wixii ka dambeeya Real kusoo koray, macnaa 15 daqiiqay leedahay. Marka kulley wuxuu leeyahay Rooney Real ma dhawa. Vincent Kompany iyo Bayern Munich, fiiri, waa season laga yaaban yahay. 16 kulan oo xiriir ah garoonka waa lasoo galay, waa la badiyey, waa lasoo galay, waa la badiyey, waa lasoo galay, waa la badiyey. Kompany yaa wax ka qaban karee? 16 kulan aa lagu dhahayaa. Fiiri, 2025, 2026 horyaalada si loo war adinka qacmaatiidin horta. War nimankan Olise iyo Gnabry iyo Harry Kane iyo wax laga qabo waaye. Sanadkan waxaa ugu sii darteen Luis Diaz inuu meesha form ka sii wato. Waxaa ku ogaanaya habeen walba waa dhalina, waa caawina, waa soo taagan yahay. Xalab PSG laba gool oo ka dhaliyay, red card oo qaatay qaybta hore. Waxaan islahaa labadoodaba Champions League saddex saddex kulan way soo badiyeen. Bayern form ay wadatay, draw macquul waa isdhahay ciyaarta maadaama nimankan roose ay qaateen. 70 yaa gool inta laga keena 2-1 laga dhigay. Bayern waa xarooto. Bayern kamida banooni kusoo talagelin be waa si u xaroodeen. PSG si kasta isku waasho gurigeeda joogtay, taageerayaasheeda dhex joogtay, weligiina la lahay. Marka ciyaarta saan loo dhameeyay, Vincent Kompany soo orday oo u dabaaldegay, kaalaya tuskan keena waryaa Jonathan Tah iyo Upamecano aa loo siibiyey. Waradii xoolo maa tahay adiga labadaas nin aa ku dhex jirtid bal intee ka kala maray Ilaahay kugu dhaarshay. Marka Bayern hadda maba dhicinba 16 kulan xiriir ah horyaalada bilow ma ahan, horyaalkii oo qaybta dhexe maraya ma ahaya oo wejigii hore waa la ciyaaray Janaayo marka laga soo laabtay kaceen foomkooda ma aha. Horyaalka si loo bilaabay gameka ugu horeeyay ilaa 16 kulan horyaalkii Champions League DFB Pokalkii weyn aa la qaadanaya. Champions League Chelsea la soo garaacay, PSG aa lagu darooya. Horyaalka waxaa la garaacay RB Leipzig iyo Borussia Dortmund iyo waxaas. Ilmaha yariiska maxay sheegayaan? Ronaldo oo wax laga weydiiyey wararka markaa fiirinana xal waa kulamadii dhac markaan kasoo tagno. Ronaldo wax laga weydiiyey Champions League aan iraahday, sorry, Manchester United iyo inay isbedeli karto waayaha soo socdo, koob qaadis ay bilaabi doonaan. Wuxuu leeyahay Manchester United uma baahna macalin, uma baahna ciyaartooy. Horta wuxuu leeyahay meeshaan qorsho dhan maba yaalaba. Macalin haddii la keeno, ciyaartooy la keeno xitaa, war waxa in la fadhiisto la dhaho war maxaa noo qorsho ah maba jiro leeyahay. Markuu balaan yimaado oo wax isbedeli karaan uu leeyahay. Nimankaa ma dhow uu leeyahay niyow. Ninkii Ten Hag ahaana waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn safarkiisii macalinimo Ajax iyo United iyo Leverkusen markii laga soo tago, Wolves ayaa hadda u cadcad yahay lagu leeyahay. Shaqada Wolves inuu qabto ayaa loo badinaya. Wolverhampton Ajax laga soo tegay, Man United la imaaday, Basaxiira imaaday, wow wow, meesha waa dantay. Falsafad male horta macalinka noo imaadaba muxuu falsafad la'aan u yahay? Mid meeshaan hadda Dalot iyo Dorgu waa la iska wataa. Dalot banooni ma dheelo, loog ma lahan, wuxuu ogyahay ma lahan. Weerarkii waa soo dhistaye. Warniyow saddex difaaca dheeleehe, labada ama Diallo hal garab ku saaran, hal duwe ama taree oo la yaqaano weerartamaayo ma iska keenso. Grimaldo kale Bayer Leverkusen hadii laga soo qaadi lahaa beel aan led shaxdan wuu kusoo baxaa. Inta haddii Grimaldo aa saaratid, intana aa saaratid ama Diallo waa kuu fadhisaaba shaxdaas. Fiiri Grimaldo ama Diallo, Mbeumo iyo Cunha, Sesko Sesko hanani oo si kale u caajisan yahay ma aqaan. Kulamada hadda kubad caadi la siinaya xitaa ciribtiisu asa ka dhex bixi tuun dheere strikerka dhan waa aan wadano waay ma aqaan si kale qolo qolo u yahay. Hadda kulli Nottingham Forest wuxuu ciil igu dilay Amiro baasha Manchester haddii aad ani bis waa baxaaba nin oo 2-1 lagu leeyahay 70 daqiiqo Oo ii bixinaya Yoro oo ii keenaya ka waran Mazraoui. War muxuu ku hayaa Kobbie Mainoo? Booni wax jiidaal rabaa ninkaas, waa dhaqaaqa. Muxuu ku hayaa Zirkzee? Aawe Mountiga ala soo carari jirtay mararka qaar? Aawe dadka marka loo baahan yahay ma keentid? Marka laba difaaca la bixiyay, laba difaaca la ii keenay. Dalot la bixiyay, Dorgu waa la ii keenay, Yoro la bixiyay, Mazraoui la ii keenay. Goolan la rabaa macnaha. Marka kolley waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah ninkii Ten Hag Wolves inuu qabto Arteta seasonkan. Waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Arsenal maaro waa loo laayahay. Adi meel kasta wax ka fiiri, meel kasta wax ka raadi. Arsenal sanadkan habarteeda ka tahay. Fiiri seasonkan Arsenal waxaa lagu leeyahay hadda laba game ay ciyaareen FA Cup-ka, gool lagama dhalin, waa badiyeen. Premier League 10 game ay ciyaareen, saddex gool kaliya laga dhaliyay. Champions League afar game ay ciyaareen, gool lagama dhalin. War aad ciyaara wadiin. Aan markaa idin dhahay xalay Arsenal inta 90-ka rigoore laga dhigay 3-0 ayakoo leh ay qayliyeen, rigoor maaha, VAR soo fiiri, Arteta VAR soo fiiriya, waa la diiday, waa dabaaldegeen. 3-0 ay leeyihiin ciyaarta, 2-1 maaha, 1-0 maaha. Khalaas, maxaa mataqaanaa? Gool ma laga dhalin aadana lagugu dheeree rabaa. Maxaa sugayahay marka? Calaa xal koley waxa waaye Arteta hadda iyo Arsenal sanadkan form ay ku socdaan shabaqooda in waa tuu Guardiola u dhahayay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Arsenal horyaalka ma qaadi kartaa mase waa laga qaadaa? Horta wuxuu leeyahay hal isweydiiyo, see gool looga dhalin karaa, kadib aan ka doodi karnaa, uu leeyahay horyaal ma qaadi karaan. Bahasha macnaha meesha uu kasoo geliyey meel aan laga filaynin noqota macnaha. Su-aashaasaa la weydiino Arsenal ka waran la seasonka way kacsan tahay, ma laga yaabaa inay sanadkeeda tahay? Horta isweydiiyo dhaha gool ma laga dhali doonaa Arsenal? Horyaal ma qaaday? Waxaa ka horeyso gool ma laga dhali doonaa, uu leeyahay. Horyaalka ma laga qaadaa kula? Maxaa la qaadaa? Nimanka shabaqooda la gaari la'yahaybe form ay ku socdaane. Koley bal xalay ciyaarahaasa iska jijiray. Arsenal sanadkan Ronaldo aaminay, ummadii kale iska dhaafay. Ronaldo wuxuu taagan yahay sanadkan anaaba jecel ba Arsenal inay koob qaadaan, waaba sugaya uu taagan yahay macnaha. Ronaldo YouTube-kiisu kala kacsanaa, wuxuu taagan yahay anaaba sugayo in Arsenal ay horyaalkan qaado. Haddii sanadkan ummadii oo xitaa Ronaldo idin aaminay hadaa qaadi weysiinna hor muu socotin. Arsenal ayaga bilowga raaxaystaan, qaybta dambe demaan, taasaa fashil leh. Asxan qaybta hore kaa dansanaato, gadaal ka kacso, saasaa ron. Kule intaas update ko idinka dubgeyna asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.